Neefka balliweyn ama qoolal jooga ama bannaana jooga ee aynu leenahay in Xasan Sheikh $4.5 uu qaato ayuu Carab kontiraad kula soo galay. Arrintaa miyaynu yaallaa? Arrintaa waa ka mudaharaadaynaa, waa ka hadlaynaa oo si muug iyo miisaan baarlamaankii Xamar 90 ka mida ka hadlay ayaa ka hadlay arrintaa qadiyadda xoolaha Berbera. Sayladda ugu weyni waxay sayladda Burco. 40 milyanee sanadkan loo qorsheeyay inay dhoofaan, 3 milyan oo ka midii waxay ka dhoofayeen magaalada Burco iyo sayladda Burcay ka dhoofayeen. Xoolaha iyo dhaqaalihii dalkan inuu dhaqaalo helo waa loo tashaday, waxaana u tashaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Saddexdii maxsharba maanta way xidhan yihiin. Halkan farriin baan ka dirayaa, farriintaa waxaan u dirayaa shacbiga reer Burco ayaan.
Daawadayaal, sida aad daawanayseen, shacabkeennii reer Somaliland ayaa Burco dhexdeeda waxay uga cabanayaan Xasan Gurguurte oo tii uu ku magacownaaba aanay gacan ugu jirin. Waa nasiib darrooyinka aynu la kowsannay sannadkan 2025, oo sannadkii hore, sannadkii 2024-na aynu caalamkaba innagu xukumaynay oo Somaliland, Somaliland, Somaliland waxaan ahaynaa caalamka soconin. 2025-na dadkayga baa sidaa Burco uga dhex barooranaya. Xasan Sheekhii hoos u fooraray ee dowladdiisii iyo wixii uu sheeganayay oo dhan aynu aayar soo laalaabnay ee aynu Somalilaannimo kaga shaqaysiinay ayaa maanta dadkaygii ay Burco dhexdiisa uga cabanayaan. Waa nasiib darrooyinka ay dadkay shacabkaygii reer Somaliland maanta la deriska yihiin. In badan oo dadka waxgaradka ah ee aqoon-yahanka ah ee indheergaradka ah reer Somalilandna ay ka digaysay way dhacday. Maantana ganacsigeennii, xoolaheennii, dhaqdhaqaaqeennii, dekedeennii Berbere ee caalamiga ahayd ee Geeska Afrikaba habta u ahayd ayaa ninkaa kilomitirka ku oodan Muqdisho uu ka talinayaa. Horena aan u hawaysan jirin, uga talin jirin, sheegan jirin, yacni ha sheegto, laakiin aan marnaba isku dayin inuu ilaa heerka awood noocaasa maanta shacabkaygii ay isagoo cawdaan. Taariikhda Somaliland wax soo maray maaha. Dadkaygu isma weydiiyaan waxa sahlay iyo waxay ku dhacday. Dadkaygu waxay garan la'yihiin Xasan Sheekh inaad u cabataan oo kiriiri siisaan oo isagii maanta aad, maxaa la yidhahdaa, fariin Burco uga dirtaan idiinma taallee. Madaxtooyada Somaliland iyo ciddii aad masiirkiinna iyo xilkii u dhiibateen taladiinna kala xisaabtama halkay idin dhigeen. Xasan waa ku raaxaysanayaa inaad sidaa ugu cabataan oo ugu oydaan, intaa in leegna idinka qaban maayo. Xasan wuu ka helayaa, waana wuxuu doonayey in maalin maalmaha ka mida uu helo hoggaan Somaliland ah oo dadka reer Somaliland gacanta u soo geliya, halka uu dadkiisii la'yahay. Kuwii isagu uu Soomaaliya u sheeganayey, madaxweynaha u sheeganayey ayuu la'yahay oo aanu xukumin. Wakhtiguse wuxuu ku simay oo nasiibku siiyey oo innaguna aynu u sahlay, haddaynu reer Somaliland nahay, intiinnii cawaanka ahayd aad u sahasheen inuu Xasan Gurguurta helo hoggaan Somalilandna oo si yaroo easy ah Somaliland gacanta ugu soo geliya, isna uu ku jeesjeeso. Maantay taagan tahay, maantay idiin muuqataa. Reer Burcow, reer Burcow, xukuumaddiinnii daacadda idiin u ahayd Somaliland inta laydinku diray oo afar dhuuni qaato oo Soomaaliya u shaqaynayaa idinku direen ayaad mar qura isweydiin weydeen oo odhan weydeen, waa xaggaynu ku soconnaa?
War sideen ugu soconnaa maanta inaad Burco ka dhex oydaan oo Xasan Sheekh u oydaan oo isna halkaa idinka daawanayo oo inuu idinku qoslo weliba idinku sii jeesjeeso mooyaane aanu intaa in leego arxana idiin gelaynin, yaa idin gaadhsiiyey? Miyaanay ahayn kuwa idiin dulmay Xasan Sheekh, kuwa idiin laba dibleeyey Xasan Sheekh, kuwa dalkiinnii iyo danihiinnii iyo ganacsigiinnii Xasan Sheekh u gacan geliyey, adduunna kaga beddeshay, kuwa inaad la xisaabtataan miyaan ahayn? Cadowgiinna awalba doonayay inuu xadhka idinku xidhxidho, meeluuse idiin soo mara waayey, idinku si aa u sahasheen halkuu idiin soo mari lahaa, fartiinniina aad Xasan Sheekh oo Xamar jooga ugu codayseen. Waxa u codayseen Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu sidaa idinka yeelaa u codayseen. Waxaa u haysateen inaad xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro u codaynaysaan. Waxaa u haysateen inaad Maxamuud Xaashi iyo Kaah u codaynaysaan. Waxaa u haysateen afartii oday ee isdaba socday ee idin lahaa waa nala xidhxidhayaa, ila dembigay dalka ka galeen bay ogaayeen, inaad talo wanaagsan ay idin siiyeen baa u haysateen. Waxaa isu daba guurteen ee u codayseen ee u qayliseen waxay ahayd maanta in sidaa albaab walba laydinka soo xidho, aad Burco ka dhex oydaan bay ahayd. Ka joogaannu idinku lahayn, war waxubsadaannu idinku lahayn, dad waalan baa noo haysateen. Inaad juhalo tihiin idinku maanta oo dad la iibsaday tihiin oo aan masiirkooda ka fakerin oo dantooda ka fakerin oo aayahooda ka fakerin may sogaateen. Waxaa nasiib darro kale idinku sii ah kii laydiin dabray ee isagu in laydiin soo dabro oo laydiin soo daba adduunka ku bixiyey inaad maanta u cabanaysaan. Adduun kaluu ku soo bixinayaa in inta hadha in laysoo laalaabo, idina waa u cabanaysaan. Waa caqli darrada idin haysata aan weligay idinkala talin war ka jooga. Idinma taalla Xasan Sheekh inaad Burco uga dhex oydaan. Xasan baa dekadii naga soo xidhay, Xasan baa maxjaradii naga xidhay, Xasan baa maxaa la yidhaha xoolihii naga xidhay. Waa idin liidnimo iyo nacasnimo. Ciddaad taladiinna u dhiibateen ee fartiinna ugu codayseen la xisaabtama. Farta aad Xasan maanta u haysateen inaad Waddani iyo Kaah iyo Xirsi iyo in Xaashi iyo Ciro ugu codayseen, ugumaydaan codayna, waxa ugu codayseen maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaa idinka yeelo. Waanu arkaynay, war ka daayaanu idin lahay, waana la yaabanaydeen. Kuwa xoolaha iibinaya annagu maanaan ahayn, kuwa ganacsi Burco ku yaalla ka xidhmaya annagu maanaan ahayn, kuwa carruuri Burco kaga gaajoonaysa maanaan ahayn. Waxaasoo dhan way noo muuqatay inay idinka duulaan laydinku yahay. War ka daayaan idinku lahay. War walaalayaal, war annaga carruurtayda meel baaba joogta, hadday doonto ganacsi Burco yaallaana ka xumaan maayo. War ummaddii maxaa la yidhahdaa adhiilana ma nihino maanta xoolo Burco nagaga khasaarayaa ma jiro. War xoolo dhaqata xataa anigu mahiye, maxaa la yidhahdaa, oo xoolo midi ii joogaa ma jiraan. Haddana waxaasoo dhan waa ii muuqdana wax idinku lahaa. Geed hoostii aanan idinkula hadlaynin ma jirto walaalayaal. Burco hadday tahay, Wadaamago hadday tahay, Caynaba hadday tahay, Qorlugud hadday tahay, meel aanan idinkula hadlin oo aan idinku odhan war dantiinnu halkay ku jirto ma ka fiirsateen ma jirin walaalayaal. Waxaana ka fakerayay idinka tiinna oo i damqaysay. Waxaase laydin siistay adduun. Dalkiinnii iyo dantiinnii iyo jiritaankiinnii iyo xorriyaddiinnii ayaad ka codayseen oo waxaad u codayseen gumaysi, dantiinnii oo cagta la saaro, aqoonsigiinnii oo la hor istaago, danihiinnii Somaliland oo lasoo dabro. Intaasoo dhan baa u codayseen. Wanaaggiinnii iyo sharaftiinnii iyo ganacsigiinnii iyo dekadihiinnii iyo wanaaggii aad 34-ka sannadood ka soo shaqaysanayseena waa ka codayseen. Muuse Bixi haysta idinmaanaan lahayn.
Laakiin waxaan lahay waxaa waddaan ka fiirsada. Ugu yaraan kuwan aa u codaynaysaan geed hoostii soo fadhiisiya. Waar waannu idin aragnaa. Waar adduun baa sidataan aad shisheeye ka soo qaadateen. Waar shile adduun idinkama rabno. Waar ma isbeddel ka wanaagsan baa noo wadaan? War haddaad noo wadaan, walaal, geedka hoostiisa nala soo fadhiisto. Adduunkana malaayiinka dollara eed carruurtayada iyo ubadkayaga iyo odayaashayada iyo maxaa la yidhahdaa ciidamadayada qarankeenna ilaalinaya ku qarqiseen aad qarannimadii kaga iibsanaysaan ka daaya baa odhan weyde. Annagu intaanu idinku lahayn intaas ahayd. Waxaanu idin lahayn, war lacagtan meesha maraysaa 2000 oo jeer bay ka badan tahay miisaaniyadda iyo dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland soo galee. Ma isweydiisan halkay ka timi? Ma isweydiisan waxa laidinkaga beddelanayo? Waa nala yaabaneedeen. Qaarkiin baa nagu lahaa waa dhinacaaga ka boob. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay iga badbaadiyey. Maalin qura aanan is odhanin adduunkaa maxaa la yidhahdaa la kala boobayo dhinacaa ka galay. Maalin qura niyaddeeda kuma soo dhig. Waan garanayay inaan ka qoomamayn doono sida kuwiina maanta Burco ka dhex ooyaya. Damiirkaygaa nool, shakhsiyaddaydaa nool, dadnimadaydaa nool. Waxaan u turayaa kuwii dalkan inuu halkaa soo gaadho naftooda inoogu hibeeyey baan aniga damqaya inaanan tacabkoodii Xasan Gurguurto oon kilomitir Muqdisho ka talinin u gacangeliyo ayay damqaysay. Salaadiin hadday noqotona 10 jeer baan idinku idhi Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse midaan ahayn oo aniga masiirka Habarjeel igu matalaa ma jiro, waayo waxaan arkayay inuu ka keliya ee damqasho qarannimo iyo damqasho Somaliland ku hadhay uu yahay beeshayda iyo laba saddex nin oo kaloo soo raaca. In alla inta kale cadowga Jamhuuriyadda Somaliland bay u shaqaynaysa, waana kuwa maanta idinka oohinaya halkaa idin dhigay. Waryaaraheen, waxaan anu idin leeyahay Xasan Sheekh inaa u ooydaan iyo inaa u cabataan midna idinma taalo. Kuwa u sahlay Xasan Sheekh inuu saa idinka yeelo la xisaabtama. Donald Trump maanta wuxuu magacaabaa oo xilalka qaar u sii diyaariyey dadka Somaliland aqoonsigeeda u ololeynayay ee ka shaqaynayay ayuu xilalkii maxaa la yidhahdaa khusaynayey Afrika u sii diyaariyey. Ninkii Somaliland u kaambeyn garaynayay in la aqoonsado ayuu ka dhigayaa ninka u qaabilsan arrimaha Afrika. Donald Trumpna wuxuu diyaarinayaa qof kasta oo Somaliland dan u ahaa inuu xukuumaddiisa ka qaybgeliyo. Xukuumadda waddanina waxay xilalka inoogu dhiibtay mid kasta oo weliba boosaskii muhiimkaa inoogu dhiibtay mid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda, mid kasta oo aqoonsiga Somaliland la dagaalamayay. Waar Maraykanoo gaal ah ayaa ka sii fekeraya xubnaha uu xilalka u dhiibayaa inay yihiin kuwo ogol aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Adna xukuumaddaadii midba midka uu Somaliland qadiyaddeeda nacayb ugu jiray, midba midka uu Somaliland aqoonsigeeda dagaal kula jiray ayay xilalkii ku taxday. Ma isweydiiseen? Annagu kor iyo hoosba wax idinku sheegnay. Burcadaa maanta ooyeysana in aanan la talin ma jirto. Sare iyo hoos baa nugu sheegnay. Aniga dhowr nin oo kale Ilaahay khayr ha siiya. Waxaanu ku nidhi dhowr arrimoodba choice baa u leedihin. Marka ragga qaarkii nagu yidhaahdeen maanta Garxajis haddaan dalka loo dhiibin waxaanu ka baqaynaa in Isaaqnimadii baaba'do, in Somalilaannimada baaba'do. War Faysalba soo Garxajis maaha baan ku nidhi. Faysalba soo Garxajis maada Faysal u codeeya. Tan waa aragtaanoo waa Garxajis sheekadan ma wata ee rag baa wata kooxa ahe oo cid walba lehe oo Habar Jeclo ugu badan tahay inta la isticmaalaye ka daaya baanu idinku nidhi. Waa ka dayn weydeen, soo fadhiisiya oo waxaa ku tidhaahdaan war xaggaa nagu wadaa nimayow tuhunka intaasoo tuhun baanu qabnaa.
Oo intaasoo cadeymood baanu haynaa, oo maalin qura cadowga iyaga hus ma tidhaahdaan, oo maalin qura, maxaa la yidhahdaa, qadiyadda reer Somaliland halkaa ka taagantihiin kama jawaabtaan, oo maalin qura marka laydin yidhaa haddii laydin helo maxaa yeelaysaan kama jawaabtaan. Yacni jujuub iyo khasab dad wax ku doonaya oo inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta Xasankaa laga ooyo u gacangeliyaan ayaa tihiine. Ilma adeerayaal oo iscaddeeya ku dhahay baanu idinku nidhi, maydaan yeelin. Maxaanu idinla hadhnay annagu haddaanu ahayn dadkii dalkan damqanayay, haddaanu ahayn aqoon-yahankiinnii, haddaanu ahayn dadkii meel dheer wax ka eegayay, haddaanu ahayn dadkii xataa sida aad jeceshihiin inay wax idinku tilmaamaan ama aad sida aad wax u jeceshihiin yacni idinla raadiyaan, xataa aanu isku dayno aan idinku nidhi waar annagaaba idinla dooranayne, bal nimanka waxaad ku tirahdaan xaggaan ugu wadaan. Intaasoo dhan waa iska dhaga marteen. Muuse Biixina dalkan ma lahayn, maalin buu ka tegi lahaa. Rag waaweyn waaweyn oo aan aqoon intaa ka badan u filaynabaa waxay taagnaayeen Muusaanu dalka dhaafinayna, Muusaanu dalka dhaafinaynaa. Maxaad ku beddelaysaa? Waa kaa maanta dadkaagii Burco ka dhex barooranaya.